Soomaaliya waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 62aad ee toddobaadkii ay ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga. 1dii Luulyo 1960kii, habeennimo Jimco ah, waxaa heerkii ugu sarreeye gaaray xiisaha xorriyadda iyo dabaaldegyada ay dadka Soomaaliyeed ku sagootinayeen gumaystayaashii Talyaaniga ee ku habsaday koonfurta dalkeenna. Sidoo kale habeenkaas waxaa lagu dhawaaqay midoogii gobollada waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan dib u milicsanaynaa heesihii hirgalay ee abwaanada Soomaaliyeed ay ku maamuuseen toddobaadkan xiisaha gaarka ah u leh ummadda Soomaaliyeed.
Marka dee rabitaanka wuxuu keenay inaan idhaahdo soo bilow, maxaa la yeelay, waxaan la daanay, goormaan la daanay maa idhi, waa goormaan la daanay 60kii markuu soo dhawaaday waa la daanay. Ladnaantii maxay keentay markaa? Lugooyadina goormana deysay? 26kii markii la qaatay lugooyaana deysay, kow waa socotay. Haye haye, goormaan lulanay? 6dii saac markay ahayd ee calanka la saarayey ee halka kan dadku suudka soo qaateen ee ciirtii lulanay, caanihii lulanay, caanihii waa lulanay. Marka calankii la saaray ee lagu heshiiyey maaragtay midnimo 1da Luulyo lagu heshiiyey, waxaa idhi goormaan liibaanay? 1da Luulyo laba midowday. Sidaasay ku timi heestu.
Waa Abwaan Saciid Xarawo, curyihii heesta Goormaan Ladnaanayay, oo ka mid ah suugaanta xiisaha u yeesha toddobaadkan. Ma joogsato curinta suugaanta xiisaha leh ee abwaanada Soomaaliyeed ay ku cabbiraan xamaasadda xorriyadda iyo qiimaha calankeenna. Markaana waa heestii Calankaygiiyow Cawaale, waxaa curiyey oo ku luuqeynaya Abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Calankeeniyo cawaale, caam ahaan dunida cawaale, caanbaad ka tahay cawaale, Rabbi baa ku cisee cawaale.
Ku ciidnaye, ku cayaarnaye, ku caweynaye cawaale. Cawaale, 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 calankeeniyo cawaale.
Cawaale waxaan sameeyey, aan diyaariyey 2004tii, magaalada Muqdishoa ku curiyey. Hase ahaatee caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti aa lagu duubay. Hees caan baxday waayo oo loogu talagalay munaasabadaha toddobaadka xorriyadda. Marka haddii aan miraheeda in yar ka taabto.
Maareeya ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Maxamed Xasan Barrow wuxuu dib u milicsanayaa oo cabirayaa qiimaha ay dadka Soomaaliyeed ugu fadhiyaan maalmahan xorriyadda dalkeenna.
Markii calanka la qaatay, dowlad baa la sameeyey. Dowladdii sanad kasta munaasabadan Soomaalidoodii waa ku hanweyneyd in la xuso, waa la xusi jiray. Heesaha ka soo baxaad og tahay, aad garan kartaa, oo calaamad u ah habeenkaas ku astaysan 26-ka Juun, oo shan heesood ah oo mar walbaba lagu xuso. Habeenkaasay dhashaan, habeenkaasay dhintaan, oo mar kale lama saaro, laakiin habeenkaasa lagu xusaa. Waxaana laga soo qaataa 60kii habeenkii beerta xorriyadda laga saaray calanka, oo furo u ahaa gabigii Cabdisuldaan Timcadde: "Ka nasiib sarreeyo munusqaame, walaan siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaar." Marka horta waa munaasabad Soomaali jiil kastoo yimaadaba ay xusi doonaan oo runtii ku weyn.
Calankaanu sugaynayeen sankiisaynow seerma weydo hilaacdayow sagal maanta daruurado sigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuray sarreeyo munusqaahow aan siduu yahay eegno ka nasiibkana saare.